Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaameeyaa. Salaan kadib, maanta waxaan ka jawaabayaa sidoo kale su-aashii ku saabsaneed meme coinka. Dhalinyarada igu xiran ayaa waxay soo weydiiyeen sideen suuqa meme coinka aan oga shaqaysan karaa. Marka videogan ma ahan inaan kuu sharxayo saan u shaqayso oo saan u shaqayso, laakiin waxaan kuu sharxayaa qalabka u baahan tahay ama toolska u baahan tahay ama softwareka u baahan tahay si aad suuqan ooga shaqaysato. Okay, farqi weyna u dhexeeyo kaali ka shaqayso iyo inaan ku dhaho alaabtaana u baahan tahay saa u shaqaysato. Sidaas darteed marka number one, haddii aad danaynaysid inaad meme coin ka shaqaysatid, ogow waa riski, laakiin faa'iidadiisana wuu leeyahay. Midaas halkaasaan dhigaynaa. Midda labaad, linkiyada aa u baahan tahay dhammaan waxaan kuu dhigi doonaa profileka xagga hoose, ka faa'iidaysa. Marka so laba shay baa u baahanaa. Ani laba jid baan ku trade gareeyaa meme coinka. Jidka koowaad ee aan ku trade gareeyo ayaan videogan marka hore kusoo bandhigayaa. Videoga ku xigana insha Allah jidka labaad ayaan inkugu soo bandhigi doonaa si aanan iskugu qasin. So marka koowaad, qofka markuu dhaho waxaan rabaa inaan ka shaqaysto suuqa meme coin, waxaad u baahan tahay laba website, labo saddex website ayaad u baahan tahay inaad kala taqaano. Midka koowaad waa website-ka la yiraahdo Dex Screenerka. Waad aragtaan, waa application Google-ka soo dejisan kartaa, Play Store-ka. Waxaan hadda isticmaalaya waa teleefonkeyga. Okay, applicationkan aad isticmaalayso informationadii uu ku leeyahay, wax walba buu ku leeyahay, informationka rabtaa ka heli kartaa. Halkan listiyadii ayaa kugu jiro, meesha koro trendingkii, wixii cusub oo dhan baa ka arki kartaa. Haddaa u baahato inaad suuq kamida furto, asiga magacii unbaa kor ooga dhufanaysaa, informationka halkan baa ka fiirinaysaa. Marka maanta qorsheena ma ahan qofkii daneynaya, laakiin Dex Screenerka YouTube-ka video hore aan uga diyaariyaa jiro, insha Allah ha ku laabto. Fa linkiga baan kugu soo daraya. Videogan markuu kaa dhammaado, korka kor kuu saaran yahay, ku dhufso, daawo insha Allah tacaala. So halkan waxaad arkaysaa marka informationadii, waxaad arkaysaa xogta. Sidoo kale waxaan kuu tilmaami doonaa sida ugu fudud sekeno gudahooda aad trade kasta ku furi karto. Okay, so marka chartkan hadda marka aad furtid, maxaa ku qoran? Feel protocol ai. Hoosta hoose markaa fiirisid, maxaa ku qoran? Chart plus text ns chart keligiis. Chartkan ku dhufanaya. Marka chartka markaan ku dhufto, waxaa iisoo baxayo sawirkii suuqa baa iisoo baxayo. Okay, sawirkii suuqa iisoo baxay waa aragtaan. Computer haddaad joogtid si kale kuu noqon doonaa, laakiin hadda waxaan isticmaalayna taleefon, maadaama dhalinyarada ay taleefon inta badan isticmaalayaan. Coinkan anigoo hold gareynaya, waxaan u malaynaa xilligan inaan iska gadi doono. So halkaanaan ka iibsaday xilli hore, laakiin inaan iska gadi doono hadduu badan tahay. So halkan coinkan oo kale informationkiisa aragtaa, soo ma? Chartki waa kana. Hoosta hoose markaa u laabato, info haddaa ku dhufatid, informationkiisa halkan ka helaysaa. Twitter hadduu leeyahay, Twitterka ku dhufanaysaa. Keli ku dhufo, X dheh, Twitterka informationkiisa kuu soo baxayo. Waa haddii Twitter leeyihiin. Okay, accepted, upland, informationkooda dhan waa kana. Markaad 4400 follow garayso, informationkooda waaba arkaysaa ayaga waay, ma garateen? Qaarkood magacyo beena isticmaalaan, marka aada uga taxadira. Kaas halkaas uga gudbaynaa. Midda labaad, markaan gadaal u laabano, waxaan haysanaa Telegramkooda. Haddaan ku dhufano, wuu noo soo baxaa. Okay, hadduu kusoo bixi waayo, waa fake. Saddex, marka informationkaasi coinkan hadda korka kor marka ay fiiriso, Solana Pump Swap ah ku qoran, soo ma aragti? Via pump.fun, Solana laga leeyahay coinkan, Solana lagu develop gareey, macnaha saasaa laga wadaa, softwareka Solana la dhexmarsaday. Okay, saasayse marka maadaama Solana la dhexmariyey, waxaad u baahan tahay wallet la dhaho Phantom Wallet. Waad imaaneysaa Play Store-kaaga. Play Store-kaaga markaa gasho, waxaa u baahan tahay, saan kuu sheegay, wallet si aad ugu shaqaysato. Okay, Phantom Wallet, Phantom Wallet waa kana. Sorry, so Phantom, Phantom, perfect. Phantom waa kan aan already u dejisan, waa aragtiin, soo ma? Kan ayaa u baahan tahay. Labo, waxaa u baahan tahay lacag coin oo Solana ah. Haddaa marka aad furatid oo kale, informationka saan bay kugu soo baxayaan.
Lacagtaa rabto receive, haddaa rabto in qof lacag kuu soo diro, adi haddaa rabto inaad wallet kasoo wareejisato lacagtaada ood inta kusoo shubato, receive ku dhufanaysaa, code uu ku siinayaa. Haddii aad rabto qof inaad u dirtid, send yaa leedahay. Haddii rabtid lacag inaad isku bedeltid, swap aa leedahay. Haddii rabtidna buy. Buyga inta badan aad looma isticmaalo, laakiin inta badan lacag helidda loo isticmaalo. So coinkan saa ugu shaqaysatid, marka coinka hadda aan arkayno saa uga shaqaysato, waxaad u baahan tahay Solana. Solana marka halkaas waa inay kugu jirtaa Solana. Number two, Solana. Marka waxaan dhahan hadda maxaa u baahannahay? DEX Screener. Marka in account ka furano waa free, Phantomka waa free, lacag bisaan kusoo shubanayna. Okay, so Solana iskale waa wallet Solana ay leedahay. Dhinacaasi marka laga gudbo, intaas laba shay ma tahay. Coin walba saan kuu sheegay gadaala u laabani, informationkiisa meeshaan ka fiiri kartaa. Hadda trending 24 saacaan dhahay, korka koro waa iska bedelaya. One hour trending aan leeyahay, one hour trending kuwii ugu shidnaa saacaddii ugu dambeysa iisoo sheegaa. Waa aragtiin informationkiisa hadda kan. Soo chartkiisaan tagaya, chartkiisaan tagaya. Chartka marka aan tagno, automatically waxaa noo soo baxaya sawirkiisa. Okay, lacagtan meesha u socota, suuqan oo kale waa suuq aada u dhaqaaqay, waa laga faa'iideysan karaa, waa fursad aada u qurux badan waay, sababtoo ah suuqan midda kale wuxuu ku cadaynayaa hadda dhowr saacadood suuqa ku jira, xoogaa stable inuu noqdo umaleysaa. Okay, waa kaasa, high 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 saddexaad uu sii sameynaya. So marka kaasna waa kaasa. So akhyaarta, haddii marka industryga aadan crypto aqaanin, sida looga dhex shaqaysta aadan aqaanin, isku day inta tag, waxaad tagi kartaa website-kan, halkan ku dhufo, bara skill ku dhufo, meeshan course ku yaalo, saddexda calaamad, course list haddaad tiraad, crypto course helaysaa. Crypto course ku dhufan kartaa. Maxaa ku baranaysaa? Information badan. Xagga hoose halkaanay kugu qorayn waxaa ka baranaysa oo dhan waa aragtaan waxa cashir kuugu jiro. Okay, ka faa'iidaysa, halkaas booqo insha Allah. Soo dhinacaas aan ka gudubna, haddana aan kusoo celiya cashirka xoogaa yar, qadar yar oo information u ahaa. Informationka marka hadda waxaan haynaa walletkan. Walletka dhinaca midigta maxaa ku yaalo? Intuu ka kooban yahay hadda weli million ma gaarin, ma garateen? Weli 500 iyo dhowr kun hadda maraya, laakiin muxumo wuxuu gaaray 1 milyan u gaaray market capkiisa, muxumo. Dhinacaasi maxaa waaye? Waa coinkii. Aan ku laaban informationka mar kale. Markan waxaan rabaa inaan kula wadaago informationka ugu muhiimsan uguna dhaqsaha badan. Ani marka Phantomka markay lacagta igu jirto ma isticmaalo oo asaga intaan taga ma iibsado. Qofka sidaan u dhihi karaa, trade dhihi kartaa. Meesha hoose fiiri, muxuu ku leeyahay? Phantom ku gado, soo ma? Trade dhihi kartaa, Phantom ku gado wuu ku leeyahay, saasaa Phantom ugu gadan kartaa. Laakiin midda ka fudud oo amniga kuwa fiican ayaan kuu sheegayaa. Coinkan baan rabaa informationkiisa saxda inaan raadiyo. Meesha korka kor maxaa aragtaan? Loficada ku qoran, Loficat/Solana ku dhex qoran safka labaad. Calaamada yare meesha ka muuqato ayaa waxaan leeyahay copy. Haddaan ku dhufto, ma aragta adresskii coinkan ama meme coinkan ayaan koobiyey. Maxaan rabaa marka? Waxaan idiin sheegayaa AI kuu shaqeynayo oo shaqada kuu qabanayo, AI kuu shaqeynayo oo shaqada kuu qabanayo. Solana bot waay, bot Solana ee leedahay oo aad ku trade garayn karto ama kaga gadan karto coinanka si dhaqse, weliba sakane. Okay, so saasaan dhahay, copy aan dhahay, waa baxayaa. Waxaan tegaynaa Telegramkeyga. Okay, Telegramkeyga baan tegaynaa. Telegramkaan tagno, Solana bot ma aragtiin? Waa ku dhufanayaa. Informationkaana raba Solana bot inaan dhexmarsado. Waxaan leeyahay horta coinkan ii sheeg informationkiisa. Solana bot waxay ii sheegaysaa coinkan xogtiisa dhanaa la siinayaa. Waa aragtiin soo ma? Muxuu leeyahay? X waa ka raadin kartaa. Waxay ii sheegaan priceka oo tokenka. Halkaa marka imaatid waa calaamadeynayaa priceka tokenka, waa aragtiin. Meesha hoose fiiri, market capkiisa, liquiditygiisa, renounced hadduu noqon karo, revoked hadduu noqon karo, qofka iskale uu ku ban garayn karo. Intaasoo dhan halkan baa ka arkaysaa. So markaa saas tiraad xogta, markaa saas uu kuu geliyo, wuxuu ku leeyahay makuu iibiyaa? Fiiri, waxaan intusayaa meesha kor maxaa ku qoran? Buy, swap, sell, limit. Haddaa rabta sell limit aa gelaysaa, haddaa rabta waa buy garaynaysaa. Buyga markaa dhehaysid, xagga hoose fiiri, meesha ugu hooseysa fiiri, close iyo buy x ku qoran. Haddii ay rabto inaad Solana ku iibsato 0.20, meeshaanad ka isticmaali. Haddii ka Solana x meesha hoos ku taalla ah ku dhufani, Adiga lacagtaa rabtaa gelinay. Waxaa dhahaysa tusaale waxaan rabaa inaan ku gato Solanadeyda 0.10. Hadda waxaa waaye Solana botkan test waaye, ma garatay? Laakiin ani keyga originalka ma aha. So haddaan dhaha saas, wuxuu leeyahay lacag kuguma jirto. Fiiri, insufficient, ma aragtaa? Hadduu iibiyo wuu gadayaa. Waa very simple. Linkiga marka profileka kuusoo dhigaa, Solana bota ku qoran, click akoon ka furo, Telegramkaada ku dhex furo, ku shaqeyso, halkaas kaga faa'iideyso. Waa garatay maha? So halkaas marka labadaasi website ayaad u baahan tahay markii loo fiiriyo. Very wax kale maahan, DEX Screenerka iyo Phantomka. Solana walletna waa ku shaqeysan kartaa. I hope insha Allah taala warkeyga inuu waadix yahay. Videogeyga dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa kii ku habboon, sidoo kale mid oo nooc kale asagana oo asagana aan isticmaalo. Labadaba idiin soo dhigay because mid kasto faa'iidooyin uu leeyahay, mid kastana wuxuu leeyahay wax aadan midka kale kaga doorbidayso. So ani kan waxaan ku doorbiday dhaqso, telefoonka markaan wato, computer markaan haysan, markaan magaalada wareegayo, dhammaan halkaanaan ka iibsan karaa si dhaqso leh. Coinka aan rabaa, coinka aan rabaa inaan fiirsado, hoosta hoose fiiri, watch maxaa ku qoran? Watch list. Watch list x aan ku dhufanaya, new watch list aan samaysan karaa. Waxaan leeyahay snipe. Okay, calaamadaha u baxsanaa sniper ii bixi haddaan rabo. So waad samaystay, ma aragtaa? So coinkii snipekan ku darsaday, halkaanaan leeyahay. Hadda waa kaa watch listigu galay, watch listigu galay, halkaasuu kuu galaa. Hadhow halkaasaa ka raadin kartaa telefoonkaada. Very simple. So haddii jirto su-aal kale, insha Allah la soo wadaaga. Linkiyada dhammaan haddaad danaynaysaan, insha Allah profileka xagga hoose idin soo dhigay. Waa idin salaama insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya video inuu idin cajabgeliyey. Waadna mahadsantahay haddii taa markuu horeysa halkaan aa imaatid, isku day inaad balastaawid si mar kasta aan kuu siiyo informationada ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.